Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaray, waa Suldaanka TV iyo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan qodobadan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn guddoomiyaashii hore baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan oo maanta laga reebay diyaaraddii ku sii jeeda magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, care ka dhalata xubnihii madasha ka baxay oo garab ka waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Muxuu yahay shirka hadda ka socda guriga ay degan yihiin Mursal iyo Sheekh Shariif, kaasay ku biireen Cumar Cabdirashiid, Daahir Maxamuud Geelle, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya mucaarada kana soo jeeda Baydhabo? Warbixin arrintaasi ku saabsan ayaan soo koobi doonaa. Lafta Gareen oo garoonka Shaati Gaduud geeye ciidamo xooggan xilli xalay shir culus uu dhex maray saraakiisha ciidanka Itoobiya iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed oo ku sugan magaalada Baydhabo. Maxaa laga filan karaa haddaba Baydhabo? Lafta Gareen ma wuxuu isku diyaarinayaa dagaalka Villa Soomaaliya? Maxayse ka dhigan tahay in guddoomiyaashii baarlamaanka Soomaaliya loo diido magaalada Baydhabo? Iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo xooggan bilaabay xilli warar hoose sheegayaan in Jubbaland isku diyaarisay dagaal toosa, dhowrkii bilood ee ugu dambeeyay ay ku jirtay diyaarinta ciidamo xooggan. Axmed Madoobe xalay saad la socotaan wuxuu tababar u soo xiray ciidamo nabad sugid. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa. Waa 21-ka bisha 10aad ee Oktoobar 2025. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilown. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa markaan u muuqanaya inuu ka degay tareenka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii dhowaan dhowr kulan oo dhacay laysku afgara waayey oo Cabdicasiis uu ka gows adeegay soo jeedintii Villa Soomaaliya ku saabsaneed in mucaaradka maanshiil la geeyo magaalada Baydhabo. Madaxweyne Cabdicasiis ayaa ka baxay magaalada Muqdisho maalin ka hor isagoon ku uursamayn soo jeedinta Villa Soomaaliya, wuxuuna ku macneeyey arrintaas inaysan u cuntami karin reer Koonfur Galbeed, qorshuhuna uu yahay dhabarjibin isaga lagu samaynayo, sidaasi daraaddeed inaysan u suurogeli karin soo jeedinta madaxweynaha Soomaaliya. Maanta ayaa lagu waday duulimaad ka baxa garoonka Aadan Cadde iyo diyaaradaha rayidka ah inay qaadaan guddoomiyaashii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan. Wararka lagu kalsoon yahay waxay xaqiijinayaan in siyaasiyiintan oo ka tirsan xubnihii ka baxay madasha samata bixinta qaranka ee Soomaaliya dhowaan ku biiray safka Villa Soomaaliya ee dhammaantood ka soo jeeda Koonfur Galbeed ay laga hor istaagay inay tagaan magaalada Baydhabo. Wararka qaar ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in xubnahan ay qorsheeyeen inay ka degaan gobolka Bay, balse ay ku fishilmeen kadib markii la sheegay diyaaradaha rayidka qaaday aada Koonfur Galbeed in loo diray digniin amar ah inaysan ciidan fasax rasmiya ka haysan Baydhabo aysan ka soo deji karin Shaati Gaduud Baydhabo. Sida warbixinta aan ku helnay ee siyaasiyiintan ayaa waxaa la sheegay in ay imika si toosa ugu timid fariin Koonfur Galbeed oo hanjabaada, taasoo ujeeddadeedu ay tahay in laga hortago abaabul siyaasadeed iyo kulamo ay doonayeen inay ka sameeyaan magaalada Baydhabo. Xubnahan oo qaarkood si dhow ula shaqeeya Villa Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa inay doonayeen kulamo inay la yeeshaan xubno taageersan dowladda dhexe Soomaaliya ku sugan Baydhabo si ay u xoojiyaan mowqifkooda Villa Soomaaliya ee ku aadan doorashooyinka dadban ee dalka, gaar ahaan Koonfur Galbeed. Siyaasiyiintan iyo sidoo kale xubnaha ayaa la rumaysan yahay in cadaadis xooggan lagu saaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud si uu u aqbalo in doorashooyinka dadban laga qabto heer dowlad goboleed halkii lagu qabo lahaa doorasho qof iyo cod. Siday xaqiijinayaan saraakiil ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed oo aan ka hadal arrintaas ayaa la soo warinayaa in amar ay qabaan in amniga guud ee magaalada Baydhabo, xaaladda siyaasadda Baydhabo ay aada u kacsan tahay. Sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa laga dareemayaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay. Mursal ayaa qorshihiisa uu ahaa sidan xogta ku helnay ee in maanta uu ka dego magaalada Baydhabo, waxaana loo diiday inuu gaaro Baydhabo oo diyaaraddii ayaa laga reebay guud ahaanba. Sidoo kale Shariif Xasan ayaa isaguna lagu waday maalinta berrita inuu gaaro isna magaalada Baydhabo. Uma suuro gelin sida hadda aan wada ognahay iyo sida aan aragno. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaana gudbiyey liiska wafdiga, wuxuuna markaasi ka hor istaagay inay tagaan guud ahaan, taasoo lagu sheegay.
Liis ka kooban dhowr iyo toban xubnood oo isugu jira ee Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Mursal iyo sidoo kale xubno ee xildhibaano ah ayay warar hoose sheegayaan in ay liiskooda la dhiga garoonka Aadan Cadde, qorshuhuna uu yahay in lagala shaqeeyo inaysan gaarin magaalada Baydhabo. Qodobkaas ayaa ah qodob si xooggan culayskiisa u leh. Dhanka kale, waxaa hadda shir deg dega u socdaa xubnihii ka baxay madasha wadatashiga qaranka Soomaaliya iyo sidoo kale ee xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Sida warbixinta aan ku haynay, shirka hadda deg dega ee socda ayaa diiradda lagu saaraya dhacdooyinka, waxaana xubnaha qaar laga soo xigtay in ballantii looga baxay dhanka Villa Soomaaliya oo aysan ka helin taageero dhaba inay tagaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xubnahan dhowaan ay u hiiliyeen ayay warar hoose sheegayaan in tabasho xooggan ay ka muujinayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo u sheegay in ballamihii la galay ee tegitaanka Baydhabo uu ku soo ururay hal bacaad lagu lisay iyo natiijo la'aan, taasoo lagu macneeyey inaysan suurtagal u noqon karin go'aamada qaar. Dhanka kale, wararka aan helayna hadda waxay xaqiijinayaan in sidoo kale ay jiraan shir xasaasiya, shirkaas oo lagu qiimey doono go'aamaday ka soo saari doonaan. Warar kale waxay sheegayaan in xubnahan ay dalbanayaan warbaahinta inay la hadlaan hadda oo ay ka sheegaan dhacdooyinka ay la kulmeen, dhaliisha ay u soo jeedinayaan dhinacyadan iyo sidoo kale siday u arkaanba. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa inay suurtagal tahay saacadaha ina soo aadan warbaahinta inay la hadlaan, faahfaahin ay siiyaan. Taas ayaana ah qodobada isha lagu hayo marka la qiimeeyo wararka haatan soo baxay. Ma cadda in ay la hadli doonaan iyo in kale. Daahir Geele iyo Cumar Cabdirashiid ayaan hadda ku biiray guriga ee markaasi Shariif Xasan iyo Mursal shirka ka socda. Wixii ka soo baxa shirkaas ayaan eegi doonaa. Dhanka Villa Soomaaliya, wararka aan ka helayna waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu dalbanayo in xaaladda la dejiyo. Xubno xafiiskiisa ka socda ayaa la soo warinayaa inay taleefanada kula hadleen xubnahan una sheegeen dagaal inaan la gelin oo xaaladda la dejiyo intii duulaan la qaadi lahaa. Sababta ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu doonayo Koonfur Galbeed inaan lagu degdegin oo dagaal aan lagu qaadin, mucaaradkuna erayo xanafle aysan u adeegsan warbaahinta. Ma ajiibi doonaan mise weli dood ayaa ka taagan, waxaana muuqanaya isbeddello kala duwan in la filo karo dhowrka saacadood ee na soo aadan. Dhanka Baydhabo, madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa xalay shir deg dega la qaatay saraakiisha laamaha amniga maamulka Koonfur Galbeed, waxaana kulankaasi deg dega ka qayb galay ee saraakiil ka tirsan ciidanka Itoobiya oo gacanta ku haya garoonka Shaati Gaduud ee magaalada Baydhabo. Amarka la siiyey saraakiisha ayaa lagu sheegay in ay qabaan amar buuxa oo ah inaysan diyaarad ka soo degi karin ee garoonka Shaati Gaduud ee Baydhabo aan fasax ka haysan maamulka Cabdicasiis iyo sidoo kale madaxtooyada. Sababta ayaa lagu sheegay inay tahay in madaxweynaha Koonfur Galbeed shirkaasuu la qaatay saraakiisha ciidamada uu u sheegay hadda wixii ka dambeeya in la sameeyo isbeddello waaweyn, in la sameeyo tallaabooyin isdaba jooga, in sidoo kale la sameeyo ee dhiirigelin ku saabsan ciidanku inay gutaan waajibaadkooda. Arrintaas ayay warar hoose sheegayaan inay culays ku tahay marka dhinaca kale la qiimeeyo xubnihii doonayay inay gaaraan magaalada Baydhabo. Dhanka kale markaan eegno dagaalka siyaasadda iyo doorashooyinka oo hadda aada u xasaasiya marka la qiimeeyo, dhanka Koonfur Galbeed ayaa noqon karta albaabka saddexaad, iyadoo markii hore ay maqnaayeen Garowe iyo Kismaayo. Baydhabo ayaa hadda waxay wajahaysaa hubanti la'aan aada u xooggan. Taas ayaa la aaminsan yahay suurtagalnimada inay dhacaan isbeddello iyo sidoo kale tallaabooyin dhinacyada qaar aysan ku farxi karin marka la qiimeeyo dhaqdhaqaaqyada ka bilowda Baydhabo. Waa hagaag, wararkaas wixii ka soo baxa iyo guriga hadda shirka ka socda ee Mursal iyo Shariif ay joogaan ayaan idila soo gudbi doonaa. Bal markaan aynu eegno dhinaca Kismaayo, wararka naga soo gaaraya waxay sheegayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu isku diyaarinayo dagaal xooggan, taasoo lagu sheegay inuu yahay dagaal ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya oo markaan qorshuhu uu yahay gobolka Gedo in laysku fara saaro. Axmed Madoobe wuxuu xalay ku faanay horumarka ciidankiisu ay gaareen iyo sirdoonka nabad sugidda ee Jubbaland Jiisa, taasoo ku sheegay inaysan gaarin xitaa sirdoonnada qaar sida sirdoonka Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa ka socda Kismaayo kadib markii agabka ciidan iyo sirdoonkaasba la kordhiyey awooddooda laguna biiriyey cutubyo cusub, kuwaasoo lagu sheegay inay ka qayb qaadanayaan howlgalka madaxweynaha Jubbaland ugu talagalay dagaalka inay ku hoggaamiyaan. Dhinaca Gedo, wararkan ka helayna saaka waxay sheegayaan dhaqdhaqaaqyo xooggan inay ka socdaan ee degmada Doolow ee gobolka Gedo, halkaas oo warar hoose sheegayaan saraakiishii ciidanka Jubbaland in awood xooggan ay la soo baxeen. Madaxweynaha Jubbaland ayaa la soo warinaya amaro kala duwan inuu siiyey ciidanka, una sheegay in loo diyaar garoobo dagaal iyo sidoo kale in loo diyaar garoobo ee difaac ka dhana Jubbaland, taasoo laga difaacayo dhanka dowladda dhexe Soomaaliya, iyadoo warar hoose xaqiijinayaan isbeddello kala duwan inay jiraan oo ka dhici kara ee maalmaha ina soo aadan furmaha dagaalka Jubbaland. Taas ayaana la ogeyn sida xaalku noqon doono, natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo sidoo kale tallaabooyinka qaar ee la qaadayo halkay ku dhammaan doonaan. Ma jiro faahfaahin rasmi oo dhinaca Jubbaland ka soo baxda ku saabsan arrimaha Gedo, waxaase muuqanaya tallaabooyinka la qaadayo inay weji cusub u yeeli karaan marka la qiimeeyo ee dhacdooyinkii hore. Taas ayaana ah ibafurka bilowga dagaalka qorshihiisa. Natiijooyinka qaar ayaa ah kuwo culus marka la eego xaaladaha ugu dambeeya, sidoo kale sida wax u socdaan, waxaana muuqanaya isbedeladu inay weji cusub u yeeli karaan dhacdooyinkii dhacay dhowrkii maalmood ee ugu dambe lasoo dhaafay. Waa hagaag. Ugu dambeyntii, gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka socda howlgallo xooggan oo looga hortegayo kooxaha argagixisada, waxaana howlgalkan hogaaminaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya Odowaa Yuusuf Raage, wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya Cumar Cali Cabdi, oo iyagu ka soo laabtay dhanka furmaha balse fariimo xooggan uga soo tegay ciidanka xoogga dalka. Howlgalkan oo loogu magac dara Duufaanta Aamusan ayaa markaan waxa uu markaas u muuqanaya inuu ka guda wen yahay kii hore, waxaana muuqaaladani la wadaagan warbaahinta.
Annagu waxaanu ka soconnaa dowladda Soomaaliya, sidoo kalena taliyaha hore idinkuugu sheegay halkan 2019-kii iyo ka horba in la xoreeyey. Waxaa la yidhaahdaa warka beenta ah haddii lagu celceliyo waxaa loo qaataa si run ah, warka runta ahna hal maraa la sheegaa. Marka waxaan rabnaa runtii annaga inaan idinkugu celcelinno. Meeshaan hadda aan joogno waa iskuul. Iskuulkan waa iskuulkii degmada Owdheegle. Waxaa wax ku baranaysay ku dhowaad 2000 oo qofoodaa wax ku baranaysa. Halkan waxaa laga dhisay MCH, iskuulkanna waa la dhisay, dowladdaa dhistay. MCH aa laga dhisay. Wax weliba ay u baahnaayeen degmada Awdheegle dadka halkan jooga, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday nolol caadiya tahay iyo hadday amni tahaba, dowladda Soomaaliyeed garabay ka siisay. Shabaabka cadowga ah inay wax ku daraan iska daaye, markii halkan ay qabsadeen waxa dowladdiina ay idiin keentay ma idiin nabadgeliyeen? Iskuulkii soo maahan asigoo burbursan waxaan hadda joogno. MCH-ku soo maaha waxay burburiyeen. Ilaah baan idinku dhaarshee, 3 habeen ka hor hooyo Soomaaliyeed oo degmada reer Awdheegle ah in halkan geed hoostiisa ay ku dhasho, aysan caafimaad haysan, ayadoo umul kula jirto ee halkan joogto, cunugaas waxay siisaa ayadoo la waxa halkan lagu bixinayo u timaado, ay dhakhaatiirta iyo maaragtay walaalaha kale halkan nala joogo halkaas ku keergareeyaan. Wax la fiirsan kara ma tahay dhallinyarada reer Awdheegle iyo ummadda Soomaaliyeed ee reer Awdheegle iyo ummadda Soomaaliyeedba? Waxa ay idinla rabeen waa halkaas. Waxay idinla rabeen waa inaad beerihiina falo weysaan. Beerta ay dhahaan ayaga waa faleynaa, waxay ku sameeyaan xashiishay ku beeraan xashiish say u siiyaan dadka deegaanka ee mashaqaystayaal u noqdaan, ayaga miirka isaga qaadaan, xabadda oo kulul isaga galaan. Waxa waddanka xashiishka ku baabi'iye waa cadowga Shabaab waay, waana ku celcelinaa. Waxay ka shaqeeyaan islaamnimo ma ahan, waa cadownimo. Waxay baabi'iyaan deegaankay baabi'iyaan.
Waxay haldooraday dilaan, dadka waddanka ugu muhiimsanay dilaan. Qof walba oo Shabaab maanta soo hujuumo ama qof walba oo Shabaab ah soo iska dhicinayo ama xogtiisa keeno waa ahlu janno. Waxaana rajeynaya insha Allahu tacaala inaa xogta noo keeni doontaan. Annaga wax kale, annaga ka dowlad Soomaaliyeed ahaan iyo walaalaha nala jooga Uganda, waxaan idinkaaga baahannahay waa xogta. Waxaan idinkaaga baahannahay meelaha ay wax ku maleegayaan inaad sheegtaan. Kaba soo qaba, hadda halkaanaan ku wada jirnaa. Waa baxdeen, waxaa qaadateen raashinkiinna, miinooyin ay aaseen oo adinka aa ogeedeen ee aadan sheegin. Haddaad kor martaan oo ku baaba'daan, ma dowladaa u haysataan mise adinkaa isciqaabay? Waxaan haysannaa dad quburo ah oo yaqaana miinada sida loo saaro. Waxaan idiin huraynaa dhiig, waxaan idiin huraynaa dhacaan, waana qasab, ma ahan codsi, ma ahan inaan idiin sameynaa oo qasabay nagu tahay. Guryaheena kama joogi karno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna kama joogi karaan. Waxaan rabnaa marka hadday xog tahayna xogta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad siisaan, hadday garab tahana garabka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inaad siisaan, si annagana aan idinkugu keenno waxa aa mudneedeen oo aan idinkugu soo abaal celinno. Waxaan idinkugu soo abaal celinaynaa inaan idin dhisno daarihiina leedinka dumiyey, leedinka baabi'iyey, isbitaalladiina, caafimaadkiina, wax walba oo xaqa u leedihiin aan idiin keenaynaa. Ilhaanada iska qaada. Nimankiina dhallinyarada ahna dowladnimada wax ku naqon kartaana dowladnimada qorta. Waxaan idiin ballan qaadaynaa inaan dowladnimada idiin qorno, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed idinka dhigno, boliis idinka dhigno, nabad sugid idinka dhigno. Waxaan awood idinku siinaynaa wax allaala waxaa u baahan tahan oo dowladnimada uga baahan tihiin. Hadday ciidan tahana inaan idiin qabanno, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahana idiin qabanno. Waa sidaad adinka garab noogu siisaan. Dad aanan annaguna jecleen waa adagtahay inaan la joogno. Haddaadna jeclaataan ood garabna siisaan oo cadowga farfiiqdaan oo meeshay ka imaadeen iyo waxa ay dhigeen aad sheegtaan, waxaa ballan Ilaahay inaan halkan buffer zone-ka ahaa doonin, deegaano kalena loo gudbi doono, adinkana si nabad ah aa ku wada joogi doontaan haddii Ilaah yidhahdo.
Muuqaalkaas oo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Cumar Cali Cabdi oo warbaahinta kula hadlay Awdheegle isagoo ku sugnaa dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyay, balse hadda ka soo laabtay, taliyaha ciidanka xoogga, taliyaha dhulka iyo saraakiil ciidan ayuu qayb ka ahaa oo ajaaniib iyo Soomaali isugu jira, taasoo qorshahoodu yahay inay hoggaamiyaan dagaal guuleysta marka la qiimeeyo. Dadka deegaanka ayay la hadleen, waxaana u sheegeen fariimo dhiirigelin. Muuqaalkan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordha waan eegi doonaa. Akhyaaray, nabadgelyo.